Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Markaska Daarusaalixaad waxa uu ugu bishaaraynayaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Masar, gaar ahaan magaaladani Qaahira, inuu u diyaariyey fursado waxbarasho oo tayo leh, kana kooban laba qaybood: qayb boarding ama hoyga ardayda qaaska u ah oo ka kooban laba qaybood, qayb jiif ah oo ardayda loogu talagalay lehna adeeg dhammaystiran, iyo qayb guryahooda u hoynaya. Maadooyinka loogu talagalay in ay qaataan ardayda boardingka waa diini iyo maadi. Diiniga oo ah xifdinta Qur'aanka Kariimka, tajwiidka Qur'aanka, tafsiirka Qur'aanka, siirada Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, axaadiista Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, caqiidooyin iyo fiqiga. Midda maadigana waa luqadda Carabiga, luqadda Ingiliishka, sayniska, kombyuutarka iyo xisaabta. Sidoo kale dugsiga Qur'aanka oo ka kooban laba qeybood oo kala ah qeyb full time ah oo ardayda 5 maalin dhiganayaan iyo qeyb iskuuley ah oo ardayda 3 maalin dhiganayaan. Maadooyinka dugsiga lagu qaadanayo waxaa ka mid ah Qur'aanka Kariimka ah, tajwiidka Qur'aanka, tafsiirka Qur'aanka, siirada Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, caqiido iyo axaadiista Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam iyo fiqi. Fiiro gaar ah: markaska waxa uu u diyaariyey ardayda Qur'aanka dhammaysay fasal gaar u ah lagu barayo 10-ka qiraa'adood, laguna siin doono shahaadooyin u oggolaanaya in ay dad kale waxbaraan. Cinwaankiisuna waa Madiinat Nasar, mantiqata Taasic, wadada Ismaaciil Wahbi, kasoo horjeedka Titanium Palace Gym. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir lambarada hoos ku qoran.